Kusoo dhawow gobolka Ragga.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseeda, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Darawala, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseeda ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, cuqaal, salaadiin iyo haween, kuwaas oo kaga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Burco. Intaasi kadibna waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa sidoo kale waxauu xadhigga ka jaray xafiiska ururkaasi uu ku yeelanayo magaalada Burco. Ugu horreyn, qaar ka mid ah cuqaashii soo dhoweynaysay, haween, dhalinyaro ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseeda, waxaanay ballan qaadeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, islamarkaana dhisayaan.
Haddaynu nahay bulshadii gobolka Togdheer, waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Ballankeennu waxa weeye inaynu ururkaa Horseed ka midho dhalinno oo xisbi u gudbinno, haddii Ilaahay yidhaahdo naftu inagu sinto.
Guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, waxaannu kuna mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waannu kula soconnaa. Haddaannu nahay bulshada gobolka Togdheer, garabkaagaannu taagannahay haddii aanu nahay bulshada gobolka Togdheer.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan soo dhawaynaynaa Mujaahid Cabdilaahi oo soo dhawow baan ku leenahay. Waa mujaahid dalka u soo halgamay. Waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow baan ku leenahay. Waanan taageersannahay, waana ninka Muuse bedelaya, insha Allah.
Ku soo dhawow dadkaagii iyo tolkaagii. Aad iyo aad baan kuu taageersannahay. Taageero buuxda waad ka helaysaa gobolkii Togdheer.
Mudane Cabdilaahi, waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Halkan waxaan ka salaamayaa cabtigay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhawow, Halseer guul ayaan ku leeyahay.
Mujaahid Cabdilaahi Darawala, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseeda, ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha xafiiskaasi, islamarkaana gacmaha isu qabsadaan sidii ururkaasi u guulaysan lahaa.
Aad baan idiin salaamayaa, idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Burco. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu idiin keennay ururka Horseed laydhaa xaruntiisii, xaruntii gobolkana aanu maanta aynu furayno oo imika aynu furray. Waxyaabahaan ugu soconnay furitaanka ururka iyo in la bilaabayo registrationkii, foomamkii laysku register garaynayana waa idiin keennay. Ciddii hawsha qabanaysana idinkaa sii diyaariyey. Hadda laga bilaabo waxaa loo baahanyay in 1000kii qof la diiwaan geliyo ee gobolka. Mar labaad baan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida diiranaya iyo wakhtiga aadna siiseen ee kulul ee aadna soo dhoweyseen. Dee waxay noo balana barbarkay ka baxdaa oo bakayla qabeen.
Cabdiraxmaan Trika, telefishka Horyaal, magaalada Burco.